Nolosha adduunyada maba jiraan. Sirta nolosha waa taas. Qofka Ilaahay ka baqa umuurtiisa oo dhan baa Ilaahay leeyahay waxaan ka dhigaynaa fudayd. Nolosha kugu adkaan mayso. Qof kasta maanta warayso, noloshaan fahmi lahay buu ku odhan. Faqiirkii u tag, noloshaan fahmi lahay. Taajirkii u tag, noloshaan fahmi lahay. Madaxii u tag, noloshaan fahmi lahay. Milyoneerkii u tag, noloshaan fahmi lahay. Kii miiga joogay noloshuu fahmi laayahay. Kii magaalo joogay noloshuu fahmi laayahay. Kii Afrika joogay noloshuu fahmi laayahay. Kii qaaradda u tallaabay qaaradaha gaalada noloshuu fahmi laayahay. Kii dayaxa tegay noloshuu fahmi laayahay. Tan nolosha adduunka ninka helay maanta waa ninka Ilaahay macrifadiisa helay. Sida Rabbigaa kaa doonaya adigu yeel, nolosha adduunyada Ilaahay baa ku fudaydin. Ma fahmi waayaysid nolosha adduunyada markaas.
Ilaahay qur'aankiisuu ku leeyahay, waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta Ilaahay baa ku filan, Ilaahay baa kugu filan, ha warwarin. Beri toole insha Allah khayr baa dhici doona, waayo Ilaahay baa jooga. Ilaahay miyaanu ahayn ka idhaahda kun oo ay fatakun noqonayso? Maxaad markaa u warwaraysaa? Cabsiyaanay kaa gelin mustaqbalkaaga, cabsiyaanay kaa gelin arrimaha ku soo waajaha. Addoonka Ilaahay jeclaada wuu imtixaamayaa. Abshirii bilkhayr, wax kastoo nolosha ku soo mara, abshirii bilkhayr yaa xabiibati alghaaliya. Hablahaygii, qalbigaygii, waa inaad Ilaahay isku xidhaa, baridaa tadarucatan lilaah, iyadoo Ilaahay isku hoos dhigaysa gabadha khaashica, khushuucsan, Ilaahay ka hor ooyeysa. Bini aadamka haddaad barido way ku nacayaan.
اللهم كما بلغتنا رمضان فبلغنا ليلة القدر واجعل دعواتنا فيها مستجابة. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا من فتح بابه.